Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiin. Waxaan doonaya inaan ila wadaago ayaamahan ama isbuucyadan, gaar ahaan bishan hadda aan ku jirno, arrimo dhacay kuwooda dabcan ugu saameynta badnaa, social mediahana aad uga hadlay, gaar ahaan social mediaha caalamiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad qaar ka mid a maqasheen arrintaasi, laakiin sabab weyn ayaa ka dambaysa. Waa xiritaanka la xiray Shahrukhan wiilkiisa Aryan Khan iyo dabcan familkaasi xaaladaha culayska ah iyo dhibta ah ee lagu hayo. Dabcanna kama baxsana marka la fiiriyo guud ahaan Hindiya muslimiinta jooga wax lagu hayo. Laakiin arrin ayaa dhacday cajiib ah oo indhaha caalamka soo jiidatay, ku saabsan arrinta reerkan. Waxaa la xiray wiilka Shahrukhan ayaa la xiray, Aryan Khan ama Aryan Shahrukhan. Maxaa loo xiray? Dabcan asaga iyo saaxiibadiisa oo doon saaran, biyaha dabcan ku dhex jira, doonna saaran oo iska normal, yani maalmahooda iyo hooshooda iyo iska baashaalaya ayaa lasoo qabtay, ayagoo lagu eedeeyey. Marka toddobo iyo asaga ayaa lasoo qabtay gaar ahaan, laakiin asagaa la bartilmaameedsaday oo waxaa lagu eedeeyey in daroogo uu ka ganacsado, dabcanna haystayna. Waa la baaray. Mar alla marka la baaray, waxaa laga waayey haba yaraatee wax darooga inuunan haysan. Marka dabcan afkiisa iyo neeftiisa la fiiriya, la baarana, waxaa laga helay negative, inuunan isticmaalin. Ilaa ay noqotay dhiiggiisa haddana in la baaro, negative, waa la waayey inuu isticmaalay. Laakiin haddana sidaasay ta waa la xiray, telefonkiisa laga qaatay. Maxaa waxa oo dhan ay u dhacayaan? Waad arki doontaa sababta ka dambaysa iyo diintiisa waxa iska galay. Macnaha zaman waxaan joognaa qofka la judge garaynaayo ciddou yahay, ma ahan dembiguu galay. Waxayna dhahaan, ma taqaanaa, dulmiga ugu weyn, ugu weyn ee dhaca waxa weeyaan in lagu takooro ama lagu dhibo bes waxaad ka soo jeedaa qole hebel, ama waxaad tahay waddan hebel, ama waxaad tahay muslim. Macnaha intaas, dembi kale ma lihid, wax kale ma aadan samayn, daroogo, dil, dhac, kufsi, haba yaraatee wax dembi laguguma hayo keliya, laakiin meel hebel aad ka soo jeedaa. Waa nasiib daradii dabcan ku dhacday dadkii laga soo qixiyey, hantidooda laga reebtay, familadoodii ayaa la kala geeyey ee Laascaanood wixii ka dhacay, taasoo kale la mid tahay arrintan. Taa way shabaxdaa, laakiin tan xoogaa aaday u guda dheer tahay. Waa arrimo socday taqriiban sida xisbigan dowladda markaas Hindiya hadda haysta ee BJP la dhaho say u qabsadeen. Arrimo qabsashada uun maahan, ka horay jirtay, maadaama ay xataa ku campaign gareeyeen ololaha doorashada ay kaga qayb qaateen. Almuhim, qisada haddaan kuusoo koobo wax weeyaan, waa la xiray, waxaa loo diiday rafcaan inuu qaato. Rafcaan uu xaq u leeyahay qofka marka la xiro, ileen waxay dhahaan innocent aad tahay, qof dembiile aan ahayn, waxba galabsan, until proven guilty, ilaa lagugu dabcan caddeeyo inaad dembiilo tahay. Familkiisa iyo dabcan bulshada guud ahaan ee Hindiya, gaar ahaan muslimiinta, arrintii waxay ku noqotay wax fajicisa ah oo la yaab badan ay ku noqotay. Macnaha qof in xaqii dastuurka uu siiyey ee ah rafcaan inuu qaadan karo, maadaama dembina aan lagu hayn, si loo soo daayo in loo diido, haddana caddeen loo hayn in daroogo uu ka ganacsanayay ama uu isticmaalay. Telefonkiisa marka laga qaata, marka waxaa la helay group uu ku jiro. Groupkaasi group yani waxaa la leeyahay daroogooyinka iibiye weeyaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin telefonkiisa way diidan inay soo celiyaan, lawyerkiisa xataa inuu arko. Maxaa yeele waxaa la leeyahay groupkan xataa waa lagu soo daray. Ilaan ma og tahay arrimaha jira waxaa ka mid ah adigoo gurigaada iska fadhiya ama howlahaada watee shaqadaada wata in aad arkayso WhatsApp group lagugu soo daray. Ciddii kugu soo dartana kaama inaan amar qaadan, adigoonan fasixin ayaa lagugu soo darayaa. Marka dembi ma noqonayaa WhatsApp group ayuu qofkan ku jiray? Taana waa lagu bushiyey. Almuhim, siday ahaataba waxaa dhacay groupkaasi WhatsAppka ayaa dembi looga dhigay oo uu ku jiray. Ayib, markiiba waxaa dhashay oo India ka dhashay arrin la dhaho #BoycottShahrukhan. Macnaha waxaa la boycott garaynayaa oo markaasi la diidaya, la iska mamnuucayaa wax walboo hantidooda, ilan waa dad ganacsato ah, waa dad Hindiya ganacsi badan ku leh, magac badan ku leh, iyo sidaasoo kale filimaanta ay sameeyaan, gaar ahaan aabihiisa Shahrukhan uu sameeyo oo caalamka aad iyo aad looga daawado, taasoo kharash badan uu ka soo galo. Marka ujeeddada waxaa la leeyahay waxaa ka dambaysa dowladoo awalba Islaam naceeb iyo maxaan ku dhahaye arrimahaasi ku jirtay oo islaamka siday u baabi'in lahayd waday ayaa ka dambaysa. Laakiin waan arki doonnaa arrin kaa yaabisa oo tan ka daran marka aad isu barbar dhigto. Keliya waxaa lagu haystaa waa maxay? Inay muslimiin yihiin keliya, waa intaa. Nacam, waxaa kaloo lagu daray oo la leeyahay maadaama aabihiisa hadda ka hor muslimiinta dhibka lagu haayo uu ka hadlay Shahrukhan, yani uu yidhi war muslimiinta dhibaa lagu haya ha laga daayo uu yidhi, taana waa loo dabagalaya. Laakiin dad kale waxay leeyihin la, oo dad kale markaan leeyahay looyarada qaar ayaa dhahaya, waxa ay leeyihiin dadkan waa dadka marka la fiiriyo ugu magaca dheer, ugu lacagta badan qaata marka Bollywoodka ama filmaanta Hindiya laga hadlayo macnaha, waana dad muslimiin ah. Siyaasadda dowladdanna waxaa ka mid ah muslimiinta inta la kuusi karo, lala dagaalami karo, la dhibi karo in la dhibo. Waad og tihiin dad ayaa waxaa lagu eedeeyey, waa eedeen, hilib lo ay cuneen ayaa loo dilaya kow. Weliba dilka ayaa kala roon kalana wanaagsan xataa, macnaha dil waa dil, laakiin wuu kala xanuun badan yahay 100%. In qofka bistoolo loo soo qaato madaxa laga toogto 100 maray ka fiican tahay in mindi lasoo qaato isagoo arkaya la gowraco, lagu karkaro, weliba way ka fiican tahay. Yani lagaa daran labadan, tan bistooladaa roon, tan mindidaa daran, soo ma? Waxaa ka sii daran ayadana in baangad iyo mindi iyo wixii lamidka dhagxaan lagugu soo qaato iyo alwaaxyo iyo wixii lamidka ah lagugu garaaco, lagugu jarjaro adigoo nool, cadaabtii ugu darneed lagu mariyo. Waana dhibaatada ugu weyne muslimiinta Hindiya lagu sameeyo. Keliya waxaa la leeyahay hilib lo ayuu cunay ama meeshaasuu galay mukhaayadaasi, waxaana mukhaayadda lagu gadaa hilib lo lagu gadaa, markaasa mukhaayadii iyo ciddii gashay kulli la baabi'inaya, si xun loo dilaya. Almuhim, siday ahaataba arrintan waxaa cagsigeeda ama oo yaa badan. Isla xilligan arrintan ay dhacayso waxaa dhacay nin wasiir ah oo dabcan hinduus ah, xisbigana dabcan muslimiinta aadka u dhiba ka mid ah, wasiirna ah, ayaa wiilkiisa wuxuu sameeyey macnaha mudaharaadyada Hindiya ka socda ee qolada beeraleyda ah ay ku cabanayaan ayuu intuu gaarigiisa soo qaato mariyey. Hadda u fiirso, gaariguu mariyey, yani gadaal intuu kaga yimid ayuu jiirsiiyey. Waxaa ku dhintay 8 qof. 8 qof ayaa arrintaa ku dhimatay, ayadoo weliba loo jeedo. Hadda YouTube-ka haddaad gasho oo aad ku qorto arrintaasi, automatically waad arkaysaa markiiba, asagoo weliba la arkayo wejigiisa inuu yahay. Cajiib waxaa marka ma taqaanaa familkiisa waxay dhaheen asaga maba ahayn kow, waana loo jeedaa asaga inuu yahay, waa loo jeedaa, ma qarsana. Ninkii dowladda maxay ka tiri? Wiilkiisa maxay ka tiri? Ma la xiray? Ma la dhibay? Sida kan ilaa iyo hadda loo dhibaayo ma loo dhibay? Macnaha looma dhibay. 8 qof ayuu dilay. Kanna waxaa lagu eedeeyey oo keliya darago isticmaalaya ama uu ka ganacsanaya iyo wixii lamidka ah oo caddeen loo waayey, caddeena looga dhigay keliya group oo ku jiray WhatsApp ah oo weliba lagu daray si macnaha loo qabto, si loo xalaashaday xiritaankiisa. Ninkaasi hinduuska ah ama wasiirka wiilkiisa wax caqabad ah lama kulmin, adduunkiisa marayaa, wuu baashaalayaa, xaaladiisa yacnihi waa normal. Baynamaa ninkan loo haysto muslim ayaa tahay, familkaadaa muslim, aabbahadaa muslim, magac leh, lacagna leh, si marka muslimiinta loo geeyo meesha ugu hooseysa loo geeyo, xataa lama daynayo. Maahan kii masaajidka ku jiray. Macnaha arrinta aan rabaa tan marka masaajidkaad ku jirtaa ama waad tukataa ama qof wanaagsanaad tahay ama wadaadaad tahay ama ahludiinaad tahay ama multasimaad tahay, ujeeddada ma aha. Bes magacaa ma haysataa, muslim ma tahay, keli waa intaa. Laa ilaha illa Allah. Bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiba fatuuba lilghurabaa. Macnaha islaamka wuxuu ku bilowday asagoo aad loo takooro, la dhibo, xaalad ay gaareen gaaladii Qureysheed in qofka muslimka ah loo tilmaamo inay markiiba soo qabtaan, ay xidhaan, ay bahdilaan oo ay jir dilaan, yani ilaa Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam asagoo xataa tukanaya laga xishoon waayey waxyaalaha mindheerta iyo caloosha, macnaha xoyaankii ama xoolihii la qalay inta lasoo qaado korka laga saaray asagoo tukanaya, Kacbadana jooga markaasi oo sujuudsan, ilaa gabadhiisa intay aragtay carootay ay ka dulqaaday. Waa gabar yar, waxna ma samayn karto. Gaalada meeshaasay fadhiyeen, odayaasha Quraysh ayaa amray in la sameeyo arrintaasi. Macnaha wuxuu soo maray islaamka waa maxay? In sidaa loola dhunto, aan lagu dhawaaqin. Macnaha waxay maraysaa marka Fanaaniin xataa ninkaasi waa fanaan, waa jilaa yacnihi oo filin, in xataa aan la dayn. Asaga un ma ahan waxaa la target garaysanayaa, ma ahan muslimiinta caadiga ah. Muslimiinta caadiga ay waa dil waxooda, laakiin kuwan waxaa loo target garaysanayaa hantida ay haystaan, magaca in laga dilo, hantidooda in la baabi'iyo iyo wixii lamid. Waxaa jirta sidaas oo kale actarad Hindi ah oo arrimahan filimaanta samaynteeda iyo Bollywoodkaasi ay ku jirta, way soo hanuuntay. Hanuunkii ay soo hanuuntay kaga baxday arrintii, waxa ka raacay waad yaabaysaa. Macnaa waxaan joognaa aan ku noolnahay caalam lagugu judge garaynaayo, lagugu xukumaayo, lagu dhibaayo, wax walbo xun lagugu samaynaayo keliya meeshaad ka soo jeedo, yacni yaa tahay. Qoladaasi gabadha gaar ahaan ayadoo tiri waan ka baxay, lama dayn, ceebeen, maxay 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 maxay, ilaa iyo la gaarsiiyey inay dhudhuumato, yacni oo ay diinteeda iyo la dhuumato. Markaasay kaamiro la dabagaleen meel walba ilaa ay nolosha ay nacsiiyeen, ilaa ay xataa gaartay ay ku fakarta macnaha inay Hindiya ka soo cararto, kamana soo tagi karta dabcan. Marka ogow xaaladda marka ay meeshaa marayso, la dagaalanka muslimiinta marka aad fiiriso caalamka iyo sida loo target garaysanayo iyo sida dabcan loo raadsanayo, waxaad arkaysaa arrintii ahayd in islaamka ghariib oo ku bilowday kuna soo laaban doono ghariibnimadii. Nacam, meeshaad joogto ku dheganow diintaada, ku dhaqan diintaada. Maxaa ka socda caalamka? Ma la socotaa? Ma og tahay dhibaatada muslimiinta China ku nool lagu hayo? Ma og tahay kuwa Indiya ku nool dhibaatada lagu hayo? Ma og tahay oo dabcan arrintan ay ka mid tahay oo laga yaabo arrintan way sii socotaa weliba? Waxaa laga yaabaa, maadaama arrin dowlad ay tahay, arrin dowlad wadata ay tahay, waxaa laga yaabaa in noloshaba laga rido familkan oo dhan. Maxaa yeelay familka ugu caankasan, ugu macnaha magaca dheeree, hantida badan ka sameeya, dakhli ugu badan ka soo galo marka la dhaho industrygaasi ama maxaan ku dhahaye areadaasi filimaanta iyo wixii lamidka ah. Macnaha ma ahan inuu wadaad yahay, ma aha inuu diinta ku dhama, keliya magacaas, keliya magacaas. Caalamkaasaan ku noolnahoo arrintaa markaan arkay oo aan akhriyey ayaa waxaa la yaabay oo aan xusuustay macnaha arrintii masaakiintii Soomaalidii la dhibay lagu sameeyey ee ayagoo qaarkooda ay foolanayaan. Waa sida hadda ogo, ayagoo foolanaya in inta gaari weyn iska roga ah la soo saaray, weliba hadde sida xoolaha yacni la isu dhexgeliyo oo aanan xataa loo kala sikin oo aan nafaas loo siin, sidaasi in sida macnaha loo soo buuxiyo gaariga lagu daadiyey bannaanka, qaarkooda ku dhex dhalay meesha, qaarkooda mar alla markay saa u degaan ku dhalay oo ku umulay meesha iyo wixii lamidka ah. Marka nasiib darada ugu weyn ee dhacda qof insaan ku dhacda waa maxay? In loo takooro, loo dhibaateeyo, loo xiro, loo ceyriyo, loo dilo. Bes waxaasaad aaminsantahay ama waxaasaa tahay, qabiilkaasaa tahay, meel habeelaad ka soo jeedaa, wixii lamidka ah. Caalamka sidaas u holcayaa, muslimiinta meel walba ayaa dhib sidaa loogu geysanaya. Waxyaalaha cajiibkan waxaa ka mid, mataqaanaa, cid ka hadlaysa mala arrimahaasi. War dhibaa lagu haya dadka, war sidaasaa lagu maya, normal, waa iska caadi. Bal qolooyin kale arrimaha lagu sameeya, bal adduunka oo dhan ayaa qaylinaya, dhawaaqaya. Faransa waxaa ka socda ma ogtahay? Waxa Faransa ka socda ma ogtahay? Masaajida la xiraayo, hilibkii xalaasha la mamnuucayo, xijaabkii loo diidan yahay in public-ga indhashale mar horaaba la mamnuucay. Yacniihi sidaas dardar ayay ku socotaa. Macnaha heer dowlad walba caalamka, gaar ahaan reer galbeedka ha noqdaan, kuwaas Hindiya ha noqdaan, macnaha wuxuu marayaa in dowladda markay campaign garaynayso, ololaheeda siyaasadda ay ku jirto, keliya musharaxa waxa lagu dooran kara ay tahay inuu tuso dadka islaamka inuu necab yahay, uu leyn doono, uu masaajidooda xiri doono, inuu dhibi doono, in kuwooda jilayaasha ah ama lacagta haysta ama magaca leh inuu nolosha ka ridi doono, inuu la dagaalami doono. Macnaa caalam noocaasaan ku noolnahay. Waxaa laga yaabaa in halkaa iska fadhiso oo aad leedahay aniga iguma dhicin miya waxaas miya. Macnaha ogow, haddaynan kugu dhicin, waxay ku dhacaysaa dad adiga kula mid ah. Ugumana dhacayso in ayaga lagaa jecel yahay ama lagaa neceb yahay. Laa, waxaad adiga aaminsantay aaminsan yihiin, waxa adiga aad haysatay haystaan. Marka dulmiga caalamka meel walbuu jooga ka dhiidhi, diid. Waxaana isu barbardhigayaa labadan waxay tahay, kanna islaam ahaan ayaa loo dhibay ama loo dhibayaa familkan iyo dabcan guud ahaan muslimiinta Hindiya. Kuwanna waxaa loo dhibay in ay yihiin maxay, meel hebel ay ka soo jeedaan keliya. Ilaa haddeertan caddeen laguma haayo Wiilka Shahrukhan, Aryan Shahrukhan, laguma hayo caddeen in uu waxaas isticmaalayo ama uu ka ganacsanayo, laguma hayo. Kuwanna sidaasoo kale wax caddeen a laguma hayn haba yaraatee sida loo dhibay. Subxaan Allah, adduun waxaan maraynaa oo aan joognaa noocaa ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka magangalaynaa inaanu nagu sallidin cid Alle subxaanahu wa tacala aanan ka baqayn. Ha Rasuulullahi sala Allahu alay slam ducadiisayna ahayd: "Allahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna." Ilaahu cid aanan kaa baqayn noona naxariisanayn, cidaan kaa baqayn Allow noona naxariisanayn, Ilaahu ha nagu sallidin. Aamiin dhaha. Ilaahu ha nagu sallidin, Ilaahu ha nagu sallidin cidaanan kaa baqayn noona naxariisanayn. Ilaahu kuwa sidaa dabcan dadka u dulmiya, u dhiba, awoodda gacantooda u gelin. Nacam, islaamaan nahay, muslimiinaan nahay, adduunka waan ku imtixaamannahay, mar walba imtixaankaasi ayaan ku jiraynaa ilaa aan dhimanno, waa sax. Laakiin Ilaahayuu xanuunka iyo ciilka iyo dhibaatada badan ee adduunka daafihiisa muslimiinta ku haysta Ilaahu noo kala yaree, noona kala dheereeya, arxam araaximiin. Ilaahayow adigaa weyn, noo naxariiso intaan adduunka ku nool nahay, aakhirana Ilaahu subxana wa tacala noo naxariiso. Intaasaan ila wadaagaya. Dabcan doonayaa inay indhaha furtaan, ogaataan waxa hareerihiina ka socda, waxa caalamka ka socda, ogaataan in aan lagugu daynayn ama lagugu taargetgaraysanayn keliya ahludiinaad tahay, bal xataa haddaadan ahayn, laakiin magacaa un aad wadato, islaamnimada aad wadato, inaadan baxsanayn. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.